Masaajidka qayladu yayna ka soo yeedhi, masaajidka qayladu yayna ka yeedhi. War haddaad xamili weydo, istiqaalo soo qor. Waxaa tahay "I will resign", waan ka soo tegay shaqadii, waan wadi waayo, duruufta ii diiday, laaluush baa la ii keenay, sababtaasaan uga tegay, gadaa ka baxa. In garsoorku yahay mid aan marna laga maarmi karayn, marnaba aan laga maarmi karayn, oo udub dhexaad u ah nolosha, jiritaanka dowladnimada iyo xataa wada noolaanshaha dadka laftirkeeda. Adiga marka qorigiina la arka, adigiina aada maxkamadii timaadeen, shaqadii rabto inaad qabato, salaantu waa idinku badanaysaa. Ilaahay uga cabsada. Garsoorka, garsoorka, garsoorka cadaalad buu u baahan yahay. Weliba waxa ugu badan ee dhibka hadda maxkamadaha yaalla, dacwadaha 80% waa dhul. Waan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay, ama ha noqoto guddiga adeega garsoorka oo guddoomiye ugu horeeya iyo xeraalyaha, ama ha noqoto wasaaradihii ka caawinayey, ama ha noqoto hay'adaha kale ee caalamiga ee nagala shaqaynayay, in la soo xulo oo la raadiyo si loo helo adeeg hufan oo gobolka Gedo ka jira. Saan ognahay, garsoorku waa waxa ugu muhiimsan dowladnimadu. Saddex rugni bay ku dhisan tahay oo garsoorku mid ka yahay: waa fulinta iyo hay'adda sharci dejinta ama baarlamaanka iyo garsoorka. Waa institution madax bannaan oo labada kale la mid ah. Ummaddu haddayna garsoor helin, waxaa dhinaanaya dowladnimada, xataa nolosha bini aadamku. Marka la joogay miyiga ee dadka ayna dowladnimo xataa shaqo ku lahayn, waxaa jira waxay lahayn waxa la yidhaha xeerbeegti, odayaal, culimo. Masalo walba waa la yaqaanaa cidda loo diray. Hadday shareeco noqoto oo wax jaraaxa iyo dhaawac iyo diye iyo ku saabsan, culimaa loo diraa. Hadday noqoto wax gar ah oo dadka dhex marayana, waxaa jirtay dad geed fadhi ah oo ay u diri jireen dadku, oo dadka miyiga ku nool ee aan haysanin markaa tasiilaadkan iyo facilitationkan ay helayaan dadka magaalooyinka iyo dowladnimadu. Taa macnaheeda waxaad garanaysaa inay garsoorku yahay mid aan marna laga maarmi karayn, marnaba aan laga maarmi karayn, oo udub dhexaad u ah nolosha, jiritaanka dowladnimada iyo xataa wada noolaanshaha dadka laftirkeeda. Sababtoo ah waxa ugu horeeya, waxa ugu yar qoyska dhexdiisa iyo khilaaf ka yimaadaa. Haddaanu qoyska dhexdiisu cadaalad helin, wax u kala gar qaada oo cadaalad u sameeya, macnihii waxaa weeyaan dee waxa kasii weyn oo kale ma jiri karaya. Dowladnimaduna waxay ka bilaabmaysaa waa usrada, qoyska hoosey ka bilaabmaysaa. Garsoorkii markaa qoyskiibuu galay. Qoyska ugu waa qoys, family, oday, haweeneydiisii, caruurtiisii, halkaasaa garsoorka u baahan oo ugu horeysa. Waxaa soo raaca markaase waxay noqonaysaa mujtamacii iyo xaaladiisu say noqotay, qaabka u noqonayso. Qofka marka la dhaariyo, mas'uuliyad baa fuulaysa. Weliba haddana in cadaalad isaga laftiisa la bido oo uu yahay qofkii cadaaladda loo soo doonanayay waa wax adag. Qofka cadaaladda loo soo doonanayey hadduu isagoo cadaalad darro sameeyo ama wax kale uu la yimaado, waa dhibaato ka weyn. Fasaadka ay la imanaysaa wuu ka wen yahay fasaadka qof kale oo dhan uu geysanayo. Mar waa mas'uuliyad amaam Allahi laydin weydiinayo. Waxaa la idinku dhaarinayaana waa musxafkii Qur'aanka ee munasalka ahaa, waa kalaamkii Rabbi. Waxa idinka yimaadiya waxaad la timaadaana waad garan kartaan macnaha uu samayn kara iyo sida uu yeeli karayo. Taa marka waxaan rabaa inaad taxadirkeeda samaystaano, aada ka rur sheegtaan. Waa shaqo culus. Mujtamaca aada rabtaan inaad garta u qaadaan ood xukuntaan ood wax ka samaysaanna, mujtamac isaga lafsaa fasaad badani ka yimaada. Sababta waddankaana fawdu muddo badan kusoo jiray, dagaal sokeeyaa ka dhacay, sistamkii dowladnimaha burburay, wax badan baa hallaabay. Waxaad ogaataa mujtamacu laftirkiisu ma noqonayo dad kulligii saaad ugu garqaadayso ay gartu kuula timaado. Marka ugu horeyse lagu soo magacaabo, waa lagu hambaliyey, sooriyaa lagu keeni, hadiyad baa lagu keeni. Shalay wax lagu keenaya ma aha. Hadiyadda iyo sooriyada lagu siinaya iyo waxa soo dhaweynta lagaaga dhigaya waa albaab naareed oo laguu furayo, albaabkii cadaabka yaa laguu furaya.
Waxyaalaha ugu badan ee dacwadda idin wajihi doonta waxaa ugu badanaysa waa dhul iyo guri iyo ishaysasho. Way yaraan doonaan hadda waxyaalaha uu jaraaxa ka yimaada iyo nooca falalka noocaasa ku yimaada, ama qaar waxaa laga yaaba maxkamada ciidanba inay u yimaadaan, laakiin waxa idinka idinku badani ama beer ha noqdo ama dhul banaan ha noqdo ama guri ha noqde, waa hantida noocaas ama guurtada. Mujtamaca aan ku nool nahay een rabno inaan cadaalad u samaynaay waa mujtamac 30 sano ku dhowaad waxa uu ku jira dowlad la'aan, cadaalad la'aan. Kii xoog badan baa qorigaa wax xukumayay. Adiga marka qorigiina la arka, adigiina aada maxkamaddii timaadeen, shaqadii rabto inaad qabato, salaantu waa idinku badanaysaa. Ilaahay uga cabsada. Garsoorka, garsoorka, garsoorka cadaalad buu u baahan yahay. Weliba waxa ugu badan ee dhibka hadda maxkamadaha yaalla, dacwadaha 80% waa dhul. Wax kalaa jira, dhul baa ugu badan. Waxaan u mahad celinayaa guddi macadka tababarka garsoorka oo aan leeyahay waxaan u baahannahay mar walba in la helo inta qofka dibad loo qaadi lahaa, meelo kale lagu soo tababari lahaa, inaan deegaanada isugu geyno oo tababaro la isdhaafsado, oo weliba ay noqoto xataa maxkamadaha qaarkood in la qaado. Oo maanta maalan maxkamadda Beled Xaawo qolada joogta intii kuwa Dhobley loo geeyey la bedelo, kiisaska Dhobley ay maanta reer Beled Xaawo qaadaan, ilaan dacwadihii waa waxyaalo galalkii way furan yihiin, kuwana ay qaadaan oo dad ka dhaga xidhan waxay garanayaan markaa dukumentigan la raacayo dacwadu say u qoran tahay waxa laga raacayaa. Dadka aan garanaynin dee sidan ay waxu yeelaan bay u qaadayaan. In xataa mararka qaarkood la isweydweydaariyo kiisaska qaarkood ay noqoto in loo adeeg isku dhafa iyo garsoor wada jiro xeerlaalintiis iyo intii loo diro meelo inay shaqadaa qabtaan. Garsoorku waa lafdhabarta dowladnimada, waa lafdhabarta ummadda iyo shacabka. Ha laga taxadaro cadaalad darrada garsoorka ka timaadaay iyo cadaalad darrada suldada marka cidda riyaasada haysa ka timaadaay way ka awood badan tahay midda ka timaada qofka shaqaalaha caadiga ama maamulka caadiga. Maamulka degmada iyo guddoomiyaha maxkamadda degmadu isku ciqaab ma aha, isku awoodna maaha. Kan guddoomiyaha degmada khaladka ka yimaada iyo kan maxkamadda khaladka ka yimaada isku culays maaha, isku miisaan maaha. Waa meeshii loo soo cararayay. Masaajidka qayladu yeena ka soo yeedhi, masaajidka qayladu yeena ka yeedhi. War haddaad xamili weydo, istiqaalo soo qor. Waxaa tahay "I will resign", waan ka soo tegay shaqadii, waan wadi waayo, duruufta ii diiday, laaluush baa la ii keenay, sababtaasaan uga tegay, gadaa ka baxa. Laakiin aakhira la'aan iyo adduun la'aan ha isku darsan. Kulamaa aada cunto adiga iyo ubadkaaga iyo reerkaaga aad ka tabaysa. Markaad isku daydo inaad musuq maasuq iyo eex iyo laaluush aad tirahdo waxbaan ku qabanaya, waxaad ogaataa luqmada xaaraanta eed afka gelisaad ilmahaaga siisaay waa wax reerkaaga ku dambayn doona. Mujtamacuna waa mujtamacaas fasahaaday ee qof walba maanta laaluushka loo keenayo. Laaluushku iyo in loo keenayo cunsurka Soomaaliga jinsigu hadda kaga jira. Marka bal Ilaahay idiin fudaydiyo, waa Ilaahayna waan idiin baryeynaa insha Allah. Dad dhalinyar oo dhalinyaro aada u badan tihiin oo maanta doonaya inay waktigooda iyo mustaqbalkooda iyo aragtidooda intaba ay sii dheereeyaan ay wax badan, Ilaahay idiin fudaydiyo. Taasaan rabaa inaan intaa kusoo gebagabeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.